كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa maalinkii labaad baynu soomannahay bishii Ramadaan ee sanadkan. Ilaahay soonka Allah inaga aqbalo, Allah inaga fududeeyo. Laakiin waxaan is leeyahay madax xanuunkii iyo xaraaradii sidii shalay waa laga ron yahay, waa lala soo qabsanaya waan u malaynayaa shaahi iyo qaxwadii la waayey. Sidaan marar badan sheegnay, soonku camal iyo cibaado cusub maaha. Waa soonkii sanad horeyna soo maray, kii ka horreeyeyna soo maray, kii ka horreeyey soo maray, kun iyo dhowr boqol oo sano soo noqnoqonayay. Axkaamta soonkuna wax cusub oo soo degay ma laha, waa un middii aynu naqiinay, wixii aan yar halmaannay maahane waa isxasuusin. Waa laga yaabaa dadka da'yartaa qayb ka mid ah inay barasho u tahay, laakiin dadka inta waaweyn axkaamta asalka ee waaweyni axkaam aynu naqaan oo tan iyo yaridii aan kusoo dhaqmi jirnay weeye. Saa darteed waxaan rabaa kelimo aada u koob kooban inaan ku dul maro axkaamta Ramadaanka ee qofka laga doonayo inuu ilaaliyo. Masalada koowaad aan rabana waxaan ka ihahdaa waxaa weeye soonku yuu ku waajibaa. Masalada labaadna soonku sidee buu ku asaxaa. Masalada saddexaadna soonka maxaa jabiya. Midda afraadina dadka loo ogol yahay inay afuraan ee rukhsadda afuri kara iyo waxa laga doonayo. Afartaasaan insha allahu tacaala mid waliba erayo iyo kelimado kooban ka dhihi doona haddii alla yidhaahdo intaanan su-aalaha u gudbin. Masalada koowaad ee soonku isagoo arkaanta iyo tiirasha islaamka ka mid oo waajiba, qofka laakiin uu ku waajibayo iyo shakhsiga laga doonayo inuu soonka bisha Ramadaan soomo, hadduu soomi waayana dambaabayahay, shuruudo dhowraa laga doonayaa oo culimmadu markay tirinayaan qofka soonku lagu ku waajibaya laga doonayo in laga helo. Waxaa leeyahay shardiga koowaad inuu qofku muslim yahay waayo. Islaamnimadu marna waa waajibitaankii baa ku xidhan, marna waxaa ku xidhan asixitaankii inuu ka asaxo. Saa darteed islaamnimadu laba jeer bay soo laabanaysaa. Qofku waa inuu muslim yahay. Haddaanu muslim ahayn islaamnimada iyo tawxiidkaa waajibku ah, laakiin soonku waajibkuma aha. Masalada waxaa ka dhalanaya dadka aan muslimiinta ahayn eed ismudataan inaan lagugu lahayn inaad sooma dhahdo. Siyaab badan baad isu mudan kartaan, dadaad mas-uuliya madax u tahay bay noqon karaan. Meel baad ka shaqaysaa, meel baad madax iyo mas-uul ka tahay, ama madax iyo madaxweyne saraad tahay oo korba ummadda madax ka ah, in baan muslimiin ahayn. Xaafadda iyo gurigaad odayga ka tahay waxaa dhici karta inaan muslim ahayn inay kugula nool yihiin. Qayb waa shaqaale, muslim maaha. Qayb waxaa dhici karta ninku uu shareecadeenna ogoshahay qof dumar oon muslim ahayn oo ahlu kitaaba inuu guursado. Waxaa imanaysa xaaskaagii iyo ilmahaaga hooyadood oo aan muslim ahayn baa imanaysa. Waxaa dhici karta innagu dee muslim baan nahay oo xagga aabbi iyo xaggooya haddii laynoo raacaba muslim baan nahay, laakiin dad baa soo islaama. Waxaa dhici karta waalidiintii oo gacanta ku hayo mas-uul ka yahay isagu inaanay muslim ahayn, xigto iyo raxim qaraabo la nool isaga oo aan muslim ahayn. Intaasoo dhani waxa la faraya soon ma aha ee la gaadhsiinayo. Waxaa la gaadhsiinaya waa tawxiidkii, laakiin soom oo cuntada daaya dhihi maysid.
Shardiga koowaad waxaynu leenahay marka qofka uu ku waajibayo waa inuu muslim yahay. Shardiga labaad waa inuu yahay qof caqligiisu joogo. Qof waalan waxba kuma waajibo, qof garashadii iyo caqligii ka guurayna waxba kuma waajibo. Waalidaa ka guuritaanka iyo caqligaa tegitaankiisu da' baa keeni karta. Qof waa yeelay oo garashadii ka tagtay buu noqon karaa. Jiman baa keeni kara oo qof ay jimani ku dhacaan oo waawda ku hay oo dagaalamayuu noqon karaa. Qof si kale xanuun ugu dhacay oo maskaxdii iyo garashadii tagtay buu noqon karaa. Qof xaalad caafimaadba ku jiro oo koomo ku jiro oo miyir la' buu noqon karaa. Qofka aan garashadiisu joogin caqligiisuna tegay soon waajib kuma aha. Midaan gaadhin buuba noqon karaa caqliga iyo garasho ilmaha aadka u yar. Caqligaasi sida uu shardi uu soonku ku waajiba u yahay, dhinaca kale shardi uu ku asaxo wey. Dee qof waalan soon kama asaxo, qof aan waxba kala garanaynin oo garashadii iyo caqligii guuray kama asaxo, ilmo aan wax kala garasho iyo caqligeeda gaadhin oo aad sabi u ah kama asaxo. Haddii hala soomiye la yidhaahdo, cibaadaadka qaar ka asixi baa jira, waajibkiibayana ka ridine. Ilmahaan wax kala garanin xajka haddii lala taga iyo cumrada oo loola niyoodo way ka asixi. Markii la yidhi gabadh dhabarka ilmo ku wada nabiga ay ku tiri alihaada xajun, ilmahan xaj ma ka asaxayaa? Wuxuu yihi nacam walaki ajru. Haa buu yidhi, adna ajir baad ku leedahay waditaankaada wadaad meelihii xajka la marayso. Soonku lamid maaha iyo salaadii iyo qof aan caqligii tamyiiz wax kala garasho gaadhin kama asaxaan. Saa darteed ba waxaynu leedahay shardiga labaad qofku caqliga iyo garashadiisu inay joogto oo wax kala garanayo caqli leeyahay wey. Shardiga saddexaad si soonku qofka ugu waajibo waa inuu qaangaadh yahay. Rag iyo dumarba haddaanu qaangaadhin soon waajibkuma aha. Qaangaadhka laba waa loo siman yahay haddii wax la ysgaranayo, midna dumarku uu gaar yahay. Da waa lagu qaangaaraa 15 hadday qofka u dhammaato, rag iyo dumarba waa qaangaadh. Dareenka shahwadana waa qaangaadh, rag iyo dumarkay noqotaba hadday biyihii shahwada isku arkaan ee dareenka. Dumarku waxay la dheer yihiin gabadhu caadadii hadday isku aragto dhiiggii caadadu ku dhaco, iyana waa qaangaadh. Ilmaheenna yarka ee 10-ka gaadhay in intaa la bara waa u baahan yihiin, waayo da'da haddii aad u tirinayso kuwan kalaa u soo dusi kara, adoon ogeyn bay hoosta ama dareenkii shahwadii iyo biyihii yeelan karaan, ama gabadhu dhiig iyo caadii ku dhici kartaa. Haddaan la sii barinayo axkaamtoodana iyo hadha waxbaa qarsoomaya, waxbaa qaldamaya. Saddexdaas waa inta qofka la garanayo uu ku qaangaaro. Qofkaan la garanayn, goortuu dhashay aan la aqoon, waxyaabahan kale inay gaadheenna aan la garan waayo, calaamad kaloo laga fiiriyaa jirto rag iyo dumar u dhaxaysa, inay timihii hoose soo baxeen baa la eegaa. Haddaan qofka da'diisana la garanayn, dareenka kalena la garanayn, timaha hoosaa la eegaa. Hadday timo hoose soo baxeen waxbaa ka horreeyey waayo, iyagu wax ka soo horreeyey baa jiree bilaash isagama soo bixin. Waana qisadii Qurayda nabigu uu samey sal ly slam baa sal u ah. Saa darteed shardiga waxaynu leenahay saddexaad waa inuu qaangaadh yahay. Ilmahan qaangaadhin waxaa kala garanaya soonku uu ka asaxayaa. Way fiican tahay in la sii baro. Innagu kuwo 10 iyo gaadhay oo qamaamayo waan soomine baan ka celcelinnaa, laakiin dadka hore iyo nabiga xilligiisii iyo saxaabadu ilmaha aan weli gaadhin baa inta la soomiyo markuu ooyana gaajo la ooyana ciyaar baa lagu maaweelin jiray oo lagu mashquulin jiray ilaa maqribka uu ka gaaro. Marka carruurta yararka ee soomi rabta ha la daayo, dadka ha la suxuurtaan, dadka ha la soomaan.
Kii sii yaree wadi waaya markaa dambe isagu biyaha ku carara, hala iska daaya tubada ku carara. Kuwa wadi karana ha la qabsadaan, ayaan laga celin. Ilma jacaylku waa dhib badan yahay, amuu gaajoodaa inaad soonka iyo cibaadadu baran laha uga celisay isagoo raba. Ilmaha marka soonka wuu ka asaxayaa hadday wax kala gartaan, laakiin wuxuu waajibayaa markay qaan gaadhaan. Kaana waa shardiga saddexaad ee uu ku waajibayo. Waxaan leeyahay shardiga afraad ee soonku ku waajibayaay waa in aan waxyaabihii soonka diidayay jirin. Shardigaa gabdhaha iyo dumarkuu gaar u yahay. Gabadhu hadday caado qabto soonka ma asaxo, qadaa laga rabaayoo dib baynu uga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Hadday umul tahay oo waktigii umusha 40kii ay ku jirtana soonka ma asaxo. Xataa hadday soomi karto, awood baan leeyahay waan soomi ay tirahda, ka ansixi maayo. Hadduuna ka ansaxayninna dee hadda waajib kuma aha, dib buu kaga waajibi doonaa qadahiisa. Afartaa shardi baa ugu muhiimsan inta laga doonayo qofka uu soonku ku waajibayo. Afartaa haddii lagaa helo, ama adigu aad doonaysa inaad soonto oo isagoon waajib kugu hayn aad soomayso, soonkii inuu kaa asaxaad u baahan tahay oo qodobka labaad een wax ka tilmaami rabaa. Soonku si uu u asaxo iyagana dhowr arrimood baa loo baahan yahay oo qayb aynu soo marnay, saddex baynu soo marnayoo si soonku kaaga asaxo waa inaad muslim tahay. Bilowga waa inaad muslim tahay, ilaa dhammaadkana waa inaad muslim ahaato. Halkaa dhexda ah haddii aad kitaab baxoorto oo qofku diinta ka baxo, dee soon muxuu sheegayaa? Islaamnimadii ka weyneydee isku tiirsanaa ee uu ku taagnaa hadday daaqadaba ka baxdo qofku gaaloobo, soonkuna waa burayaa. Caqliguna waa shardi buu ahaa. Haddii isagana la waayo oo qofkii uu waasho, caqligii dhannaaba tago, soonku waa burayaa. Qofka hadduu miyir beelo, haddii maalintoo dhan uu miyir la-aadana soonkaasi ma jiro. Hadduu marna miyirsada, marna isku dhex yaaco, marna jinku ku soo dego, marna laga buubiyo uu ka tago caadi noqdo, haddii uusan wax kale ka jabinin soonku waa u jirayaa. Laakiin qof hadduuba waasho ama garashadiiba ka tagto, sideedabana xataa dadka waasha ama qofka waayeele isku dhex darmada, saacad unbuu kala wareegaa. Habeen bay noqon kartaa, maalin bay noqon kartaa, Ramadaan dhexdii bay noqon kartaa, waqti kaley noqon kartaa. Hadday isagoo sooman qofku inay garashadu ka tagta way dhici kartaa, ay kaba guurto. Waxaa kaloon sheegnay gabadhii caade hadday ku dhacdo ama ay umusho iyadoo sooman, soonka asixi maayo. Markii hore hadduu hayana guntami maayo, hadduu dhexda kaga yimaadana soonkii waa jabayaa. Saa darteed dhexda waxyaabahan markay ka yimaadaan waxyaabaha soonka jebiyey ku darmanayaan mar saddexaad. Intaa ka badan laba arrimood baa laga rabaa soonka si uu u asaxo waajibku kaaga dhaco. Laba arrimood baynu eray aynu kala qaadno sida isticmaalka fuqahadeennuba u badan yahay. Soonkii wuu asaxay iyo soonkii waa la aqbalay. Soonkii wuu asaxayna macnay leedahay, soonka waa la aqbalayna macnay leedahay. Sida salaada oo kale, salaaddii way asaxdayna macnay leedahay, salaaddii waa laga aqbalayna macno kaley leedahay. Wuu asaxay haddii lagu yidhaahdo waajib baa kaa dhacay weeye, intaasaa lagu yidhi, waajibkii baa kaa dhacay. Waa laga aqbalay haddii la yidhaahdana qof ajirkii iyo thawaabkii helay wey. Waxaa dhici karta waajibku inuu kaa dhaco, ajirna aadan helin. Walidaalika labadaa markay isku darayaan, waa waajib baa dhacay, ajirna lama helin, laba kelmadood oo lamaana ahaan fuqahadeennu ay isticmaalaan bay leeyihiin camalka salaad iyo soon ee marka laga hadlaayo. Waxay ku leeyihiin saxat wa casaa, saxa wa casaa, wuu asaxayaa wuuna dambaabayaa. Haddaba qaybtan hore waxaan ka hadlayaa soonku sidee buu u asaxaayoo waajibkii iyo dalabkii iyo soontii kaaga hadhi kartaa. Laba arrimood wey inaad samaysay intaa kadib. Kow, inaad habeenkii soo niyooto. Oo haddaan habeenkii niye iyo ku talagal soonaan waagu kugu baryin, soonkaasi ma jiro. Ta labaadna, waxyaabaha soonka jebiya Intan aad iska ilaalisa weeye salaada subax ilaa salaada maqrib inta udhaxaysa. Waxyaabaha soonka jebiya aan sheegi doona waa inaad iska ilaalisaa. Labadaas haddii lagaa helo waajibkii waa kaa dhacayaayo waa asaxayaa. Haddaad rabta in lagaa aqbalo, xumaha iyo dembigaad iska dayn, eray iyo ficilba ah, eray iyo ficilba. Dad maanta o dhan wax xamato oo xaaraan ka shaqayso oo dad isku dirdirto oo bala qasto, waajibku waa kaa dhacayaa, soonku jabi maayo, laakiin soon bilaa ajira waay. Walidaalika nabigeenu yihi alay salaam: waruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waaldama ama walcatash. Waxaa badan dad sooman oo aakhare soonkiisa aan helaynin waxaan gaajiyo oon ahayn, oonkiiyo gaajadii qabtay waxaan ahayn oo aakhare uu la aadi ma laha. Maca daalika saa'im waaye, waa sooman yahay. Salaaddii baa lamida. Wuxuu yihi nabigu dad tukanayaa jiro salaadiisa nus buu ka helaa, qolyaa ka hela tulud, qolyaa rubuc ka hela, qolyaa cushur ka hela, qolo salaadii u taaganoo taagni iyo daal mooyeen aakhare aan ajir looga qoraynin baa jira. Waajibkii waa ka dhacayaa, laakiin ajir ma leh waayo, lama aqbalin. Walidaalika markii acmaasha lama aqbalin la yidhaahdo, marar badan culimmadu waxay ku fasiraan ajir ma laho, waajibkiiba haridee ajir ma leh. Soonku haddaad rabto intaa ka badan inaad qabuul iyo ajir yeesho, dee dunuubta iyo macaasida iyana ka ilaali. Haddaad rabto xadda aqbalkuugu hoosayso kor inuu u dhaafana, sunanka iyo khayraadka u badi, kolba munaasabaad kale ay leedahay. Labadaasaa tiirasha asaaska ah, niyada iyo waxay dhahaan alimsaaku can ilmuftiraat, waxyaabaha soonka jebiya inaad iska ilaaliso. Maxaa soonka jebiya? Oo qodobka saddexaad inaga gudbayo kelimadda kooban. Soonka waxa jebiya waxaynu ku soo ururin karnaa intaan soo sheegnay marka laga tago shan, laba, laba iyo hal. Laba waa cunto, labana waa shahwo, midna waa mid gaaroo shanaad. Labada cuntada iyo labada shahwada midna waa toos, midna waa si dadban. Cunno toos iyo cunno dadban, iyo shahwo toos iyo shahwo dadban. Cunnada tooskii waa wixii la liqo wey, ama ha qoyanaado ama ha qalalaado, waa kola kas iyo xasuus iyo ku talagalna loo liqay. Wixii aada liqday jidinka iyo dhuuntaa mara, ama afka toos ha uga galo, ama dheg u duleesho ha soo maro, ama sanka u duleela ha soo maro, wixii jidinkaa maree ka dhaadhaca adigoo xasuusan oo u kasayna mara, soonka waa jebinayaa. Dhagax ha noqdo, kiniin ha noqdo, cabbitaan ha noqdo, cuniin ha noqdo, dawo ha noqoto, sun ha noqoto, waxay dooni ha ahaado. Laba arrimoodun baad eegi markuu jidiinka maree dhaadhacay kadib: ma xasuusnayd, kasna ma ahayd? Ma xasuusnayd waxaa baxaya halmaankii, ula kas ma ahaydna waxaa baxaya wixii ku qasbada. Adoo iska hadlaya ama hahamsanaya, haddii daksis ordayuun afkaagii dhuunta ka soo go'o horay u dhaadhaco, dee tabartaada ma aha. Haddii qasab ku cun lagu yidhaahda, dee awooddaada ma aha, khiyaarkaaga maaha. Adu ula kasba u samaysay weeyo, khiyaarka ma ku samaysay mise kumaada samayn? Ma xasuusnayd mise ma xasuusnayn? Dib baan labadaa qodob ka tilmaami doonaa haddii Alla yidhahdo, kuwanaan ku lamaanayn doonaa. Wixii jidiinka maraayey wuu jebiyaa, laakiin wixii aan gaadhin oon dhuunta dhaadhicin, inta ka horaysa afka iyo qanjadhada ku wareegaayey, soonka ma jebiyo. Inna waa naqaanaayo caadi baynootoo la yaabi maysaan haddaad maqashaan, inna waad yaabaysaan oo dhagaha taagaysaan. Haddii la cadaydo, cadaygu afka iyo ilkaha gelisa iyo carabka soo maaha, intiisa kuu joogaa weli ma dhaadhicin, biyaha ku luqluqatay. Biyuhu hadday dhanaan yihiin waa dareemi, hadday qabow yihiinna waa dareemi, soo maha? Hadday macaan yihiin biyaha ku luqluqatayna waa dareemi. Dareenkaasi wax ma biiyo. Marka biyaha iyo cadayga iyo luqluqiyo waa taqaanaan, soo maaha? Haddaad wax dhadhamiso oo carabka saarto Ama aad iliga ku qabato oo wixii yar calaliso ase aadan waxba liqinna, waxba dhib male. Miyuu dhunta dhaafay? Maya. Raashin baa la calalin karaa. Iligaad ku calalinaysa saad cadayga ku xoqaysa soo maa? Laba waxoo dibadda ka yimi sooma wadaa. Kay biyuhu markaad luqluqanaysa kor marayeen soo iliga laftiisa ma ahayn? Carabku kaad cadayga ku xoqaysay soo maaha? Kaad biyahay dul marayeen soo maaha? Dhacaanka aad dhadhamisay, dareenkaagaa cusbo waa leeyahay iyo malaha, waa ku badan tahay, waa ku yar tahay, waa macaan yahay, waa kharaar yahay, biyahaba waa dareemaysa, mushkilad ma laha. Haddaan wax ruugana, waxaad ruugto hadduu wax dhacaan ahoo ka miilmay hoos u dhaadhacana, dee adaa soonkaaga ku ciyaaray. Hadday tahay xanjo aan dhadhan lahaynoo iyaduba adkaatayna, adunba ilkuhu ku xanuunaya. Xanjada ilkaha lagu qabqabtay cadaygii lagu qabqabanaya la marmarinayay kama duwana. Kuwana waa la yaabaysaa, kuwan sheegaya weeye. Kan luqluqaya cadayguna waa caadi, mar walba aad samaysaan oo lama yaabanidin. Intaasi waa cunnada tooska ahayd. Wixii jidiinkaa mara waa wixii inta ka sokaysa ka soo noqdaay soonka ma jebiyo. Wixii intan dhuunta ah iyo sanka iyo dhagaha isu marana soon ma jebiyo. Waxaa la liqayee jebinayana waxay ili qabatay inuu yahay baa asala. Intaa marka laga soo tago, cunnada dadban baa iyadana jebisa. Cunnadu qofka awood inay u yeesho, gaajada ka bi'iso, jirka nafaqo geliso, enerjiyo xoog dhalisaa cunnada iyo cabbitaanka loo qaataa. Haddaadan af waxba ka liqin, jidiinka iyo dhuuntana waxba marin, laakiin cunnadii iyo cabbitaankii xididada ka qaadato oo dhiigga la raaciyo oo faleebo la rakibo oo enerji lagu siiyo, cunno waxbaad cuntay, waxna waad cabtay. Qur-aanku waa cuntadii iyo cabbitaanka iska daaya markuu lahaa, ma kala qaadin midda tooska loo qaatay iyo midda xididada laga qaato. Cunno iyo cabbitaan wixii toos noqda waxaa lamidahoo labaad wixii cunno iyo cabbitaan macnaheedii yeesha baa lamida. Labadaasi halkaa waxaad ka garatay waxaan cunno iyo waxaan dhuuntana marin, dheeftii cunno iyo cabbitaanna aan lahayn soon ma jebiyo. Irbad gacan lagu duray oo kale iyo mid garab lagaa duray iyo mid barbaryaha iyo miskaha lagaa duray iyo mid calaacashiya lugta lagaaga duray iyo soon ma jebiyaan haddaynan kuwan enerjiga iyo nafaqada ahayn. Intaa waa labada hore, cunnada tooska iyo midda dadban waayo. Labada xigta waa shahwada tooska ah iyo midda dadban wey. Shahwada tooska waa xiriirka gogosha iyo galmada weeye, xalaasheeda iyo xaaraanteedaba. Maalin Ramadaan haddii la joogo, dadkii soonku ku waajibay waa ka wada xaaraan, laakiin xaaraanta laba nooc: mid habeenkii xalaalih iyo mid habeen iyo maalinba xaraama. Hadday dee tii xaaraan habeen iyo maalinba ahayd ee gogoldhaaf iyo zinada ahayd, axkaamteeda kale kama hadlayo, laakiin hadda waxaan ka tilmaamayaa soonkiina way jebin, dembigeeda kale ha dheeraadee, dembiga kale ha isagoo dheer yahay, soonkiina way jebin. Marba hadduu xiriir gogoleed iyo galmo timaado, wax qasab ana uuna jirin, saan tilmaami doono, soonkaa waa jabay. Labada arrintaa samaysee labadaba wuu ka jabay, khiyaarkood ku sameeyey iyagoo xasuusan oo maskaxdoodu ku jirta inay soon tahay oy soomanaayeen. Taasi waa midda tooska ah. Shahwakeenka dadban, xiriirka gogosha iyo galmadu caadi ahaan asaas waxaa u ah shahwo gudasho iyo iska keenkeed baa asaas u ah. Waxa kale ee ka dhasha ilmo iyo carruur iyo waa niye iyo maqaasid wanaagsan oo ka dambaysa, qaarna iyagooban rabin oo ilmo u dhasho qorsho iyo hawlba ugu jirin baa ilmuhu Ilaahay qadaraayoo iska dhashaa. Walidaalika daraasadaha reer galbeedku waxay carruurta iskuullada loogu dhigaa laga dhaadhiciyaa waalidka ku dhalay, waalidka markaad dhahdo isagaa danaysanaya, isagaa dhali lahaabuu ku leey, isagaa dantiisa qabsanaya, waa iska dhashay baa ilmihii laga dhaadhiciyaa. Hawshiisa u qabsanaya, anna waan iska dhashay baa laga dhaadhiciyaa. Shahwada dadban waa iyadoon galmo ahayn oo shahwadii biyihii la keeno wey, si kastaba ha lagu keeno.
Fal iyo ula kasiya sabab loo noqdayna lagu keeno, ama ha la isdhundhunkado, ama jirka ha la isku xoqxoqdo, ama gacan ha lagu keeno, ama caag iyo balastic ha la isticmaalo, wixii la dooni ha la isticmaale. Haddaad adiga oo soonkii xasuusan sababtaada aada isaga keento shahwadii iyo biyihii, soonka ayana waa jabayaan. Sababtoo taasi hadday cunno xidid laga qaatay sidii cunnada ahayd, kana goorta uu iska keenay xaaladdii iyo duruufta uu u guuray ee daree noqday iyo dareenkiisu kii kale waxba kama duwana. Natiijadu waa isku meel, waxa la gaadhay iyo xaaladda la maree la gaadhayna waa isku mid, qaabka loo maray unbaa kala duwanaa. Labadaana waa isku xuguno, soonka waa jabiyaan. Ka shanaadee soo haray waa qofkii iska matajiyo wey. Si gaara iyadoo xadiidku u sheegayo, qofku uu soo dhaafo matag waxba looma haysto ee uu ka awood bato, laakiin qofku isagu iska keena gacan geliya iyo xarig isticmaaliya iyo wuxuu isticmaalay iyo calool riixriixyaaba, qofkaa isagu soonkii waa ka jabay. Shantaasi waxaa dheer dee qofkii diin ka baxa iyo gabadhii caado ku dhacda iyo qofkii caqligu ka guuray iyo aan soo sheegnay baad iyagana ku sii dari oo iyana dheer. Intaana waxa soonka jabiye waayo. Dadkaa soonku ka jabay horta qada waa lagu wada leeyahay dhammaantood. Shantii aan soo sheegnay qofkuu soonku kaga jabo dhammaan qada waa lagu leeyahay. Kow, qofkii uu kaga jabay soomkaasi galmo toosa kaga jabayna kafaaraa ku waajibaysa. Kafaaradaa ku waajibaysa maxay tahay? Addoon xore. Meel addoon la xoreeyaan ka hella ma garanaysaan? Yaa adduunka ku og meel addoommo laga gato? Hadda ma hayno. 60 maalmood oo isku xigtaad soomi. Hal maalin baa fagfagtaadii la kari waayey, 60 baa lagugu ciqaabay. Si fiican in laysu edbiyo maalinkaa la is ilaaliyaa la rabaa. Qofkii alla kacabsigu celin waayo ciqaabtaa inuu ka cabsadaa la doonayaa. Qofku hadduu kari waayo, dadka qaar aan kari karin baa jira, sina wax uga fakadeen, 60 miskiin buu quudinayaa. 60 miskiin buu midba mar dharjinayaa. Hadduusan haysanin, se waxba haysanin, xilliga nabigeena alay sal slam nin baa u yimid wuxuu rasuulka ilaahi waa halaagsamay. Maxaa kugu dhacay? Maalin ramadaanaan xaaskaygii ku fakaday buuri. Markaasuu yidhi addoon xore waxa uu qun ahba aadamaba taydaasaan ka leeyahay buuri. Waxaa la yidhi 60 maalmood soon. Wuxuu yidhi oo waxaan igeliyeba soo hal maalin ma ahayn, 60 maanaa isxajin karaba, maalin baan isxajin waaye, 60 ismaba xajin kara yidhi. Waxaa yidhi mase 60 miskiin quudi. Ma haysto yidhi, waxa ma haysto. Nabigu waa ka aamusay, isna waa iska fadhiistay. Dad sadaqa raashin wadaa yimid, wuxuu sii dhiibo, wuxuu hooyo masaakiin sii kasir masaakiinte ma qof aan iga baahan baa jira yidhi. Wuxuu yidhi madiinada aan joogno oo dhan ilaah baan ku dhaartay qof iga miskiinsan mama degana buuri. Nabi intuu qoslay wuxuu carruurtaada reerkaaga sii, marka carruurtaada reerkaaga sii buuri. Intaas waxay tilmaamaysaa kafaaradaasaa laga rabaa. Waxaa saddexaadoo dheer dadka qaarkii tawbaa laga rabaa. Way dadkii dambaabay, dadka cunnadii cabbitaanka ku afuray, qofkii xanuun iyo duruuf kale ay u geysay dee dembi ma aha. Qofkii laakiin si kale ugu afuro oo xadgudbay, dhammaan intay xadgudubtay tawbaa laga rabaa inay toobad keenaano istikfaar weydiistaan. Intaasi waxyaabaha soonka jebiya aan kaga baxna, laakiin aan ku dhammaystirno. Waxay jebiyaan markaad xasuusan tahay. Halmaan haddaad soonkiiba halmaanto oo raashin cunto ama aad biyo cabto ama aad wax liqdo ama shahwo gudato, soonkaaga waxba u dhimi mayso mar haddaad soonkii halmaansan tahay. Midda labaad waa inaad khiyaarka ku samayso. Haddii lagu qasbo, qasab lagaaga keeno, cafis weeye waxaad qasab ku samayso. Midda saddexaadna asalku waa inaad og tahay waxaan inuu xaaraan yaho soonka jebinayo. Haddaadan moodaynin soon inuu jebinayo oodan ogeyn ama xaaraan inuu yahayna aadan ogeyn, Iyadana waktigaa wixii ka horreeyey waa cafis, kaa jebin maayaan. Qodobka ugu dambeeya ee kelimadda kooban aan ku gabagabaynayna waxaa weeye dadka inay afuraan loo ogol yahay waxa laga doonayo. Dadka inay afuraan loo ogol yahay laba qur-aankaa sheegay, ama aan saddex dhaho, inta kalena sunnada nabigaa sheegtay sala allahu alay wasalam. Laakiin marka la isku soo ururiyo waa laba qaybood. Qayb duruuftay u afureen ay duruuf wakti koobana tahay. Kow maanan gaarin. Qayb duruuftay u afureen duruuf kooban oo wakti koobana ay tahay, iyo qayb duruuftay u afureen duruuf joogto oo cimrigaha ku furta ay tahay. Labadan bay u qaybsamayaan. Qaybta waktiga koobana qadaa laga rabaa, qaybta cimrigaha ku furta ahna fidye iyo masaakiin quudin baa laga rabaa. Qaybta cimriga waktiga koobana waa masaafurka kowdheh. Qofkan jirada mariidka xanuunsan ee jirooyinka inta badan laga kacee laga caafimaada a laba dheh. Qofka duruufta adag iyo dhaqaale iyo nolol oo uu marayo ay u saamixi weyday inuu soomana saddex dheh. Maalintaa ku dheeraatay, wuxuu ku suxuurtay wuxuu ku afuru waayey, suxuurtii baa dhaaftay, maalintiina soonkii naftiisu u yaabay oo sakaraad buu ka baqay, iska afuray. Gabadhu uur bay leedahay, ilbay nuujinaysaa. Intaa haddii la isku dardaro way afuri karaan, wayna qadaynayaan. Qofka waa yeelay ee da' la soomi waayey dib ma u soo yaraanayaa? Maya. Qayb kore cashir ka socda waaye, waa la xallin doonaa insha allahu tacaala. Qofka waa yeelay ee waayeelnimo la soomi waayey lama sugayo inuu soo yaraado oo soo xoogaysto. Qofka xanuun la soomi waayey, dhakhaatiirtiiyo markii la baadhayna ay dhaheen xilli aan leenahay hadda waad ka roonaan ma jiree, cimrigaa jug baad ku kici doontaayoo kiniinkan iyo dawadani ama xanuunkani waa kula cimri tirsan doonaa inta la yaqaan. Ilaahay waayeella waa yarayn karaa, qof jiro khatara haysana waa caafin karaa. Taa laguma soo baalqaybsado. Qiimaynta dadku inta curfiga la yaqaan labadaasna fidyay bixinayaan. Intaas weeye iyo waxaa laga rabay dadka inay afuraan loo ogol yahay. Intaas baan kelimadda ku koobayaa. Dee kadibna barnaamijkii su'aalaha waa fara badan yihiine, su'aalahaan u gudbayaa. Ciiddaa ka fara badan, dee say usoo kala horeeyaan baan u qaadi, wixii aan gartuun baana ka jawaabi, waxaan garan waaya ma garanayaan idin dhihi, wixii aan ka gaaro ama soon ha noqoto ama soon la'aane, say u kala horeeyaan baan u wadi. Qofkan wuxuu leeyahay: sheekhow, gabadha markaan guursan rabo ma bannaan tahay inaan iska fiirfiiriyo xubnaheeda kuwa qarsoon? Buu yidhi, xubnaheeda kuwa qarsoon inaan iska fiirfiiriyo bannaan tahay? Alxamdulilah, horta marka guur imanayo inaad aragto way kuu bannaan tahay oo aada fiiriso. Fiirinta xaddeedaa bannaan in la fiiriyo, in la isku raacsan yahay iyo in la isku hayo labadaba way leedahay. Waxaa la isku raacsan yahay wejiga iyo gacmaha cumaacumaha inaad arki karto, taa khilaaf kama jira intaan ogahay. Wejigeedana waad arki kartaa, gacmaheedana waad arki kartaa. Intaa wixii ka dambeeya muslimiintu waa madaahib bay kala leeyihiin. Shaaficiyadu intaa ka badan lama arki karo. Wejigana muuqaalkeeda kugu filan, gacmahana qalayl iyo qoyaan kugu filan. Maxaa kaloo daydayaysaa ay dheheen fuqahada shaaficiyadu? Halkaa markaad joogtaan, haddaad shaaficiyada ka wareegsataan oo xanaabilada gashaan oo xanaabilo noqotaan, Iyadu waxay idiin ogoshahay wixii lugaha lawyaha ka hooseeya, wixii lawyaha ka hooseeya lugaha waad arki kartaan. Gacmahana wixii garbaha ka hooseeya waad arki kartaan. Madaxana wixii kalxamaha ka sarreeya waad arki kartaan, oo taniyo madaxa iyo timaha leh. Haddaad xanaabilada gashaan weeye, taniyo ilaa kuwa hadda jooga. Saas darteed hadda Sacuudigan aad aragteenoo aad buu haweenka u ilaaliyaan la yidhahdaa, markay guur timaado ninka gabadha raba gurigoodu ugu tagaa, iyadoo cabuur gacmogaaba qabtana way u timaadaa. Laakiin haddaa shaaficiye tihiin, mujtamaceennina shaaficiye yahay uun labadaasa asala, labadan baa la isku raacsan yahay inaad arki karta cawradeeda. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, salaan kadib su-aashaydu waxay tahay, waxaan qabaa xanuun qoorta ah. Waxaa mararka qaar dhacdo inaan qoortayda labada dhan u jeediyo salaada anigoo ku jira, ayay mararka qaar iqabataa oo waan jalleecaa labada dhinac. Marka xukunka salaadu muxuu yahay? Salaaddu way asixi. Qoorta oo dhinacyada loo leexleexiyana waardawkay ha dhamaata kuwa hore xaji isku dhexyaacay. Qoortoo la leexleexiya salaada ma jebiso. Qofkaan cudurdaar lahayn salaada uma fiicna, oo nabigu alay salatu salaam muxuu ka reebay dadka waxaan hareera fiirintaa, hareeraha inaad fiirisaa. Wuxuuna ku tilmaamay ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, laakiin way jabaysaa ma dhihin. Haddii dan iyo duruuf loo jalleecana dhibaato ma laha. Abubakar oo nabiga dadka tukinaya waa kii nabigu gadaal ka yimi sala allahu alayh ali wasalam. Saxaabadu tasbiix bay ka wareegeen, qaarna sacabaday isla dhaceen. Waxay ku tilmaameen Abubakar markuu salaad tukanayo hareeraha ma dayi jirin, markay ku badatay buu gadaal soo jalleecay. Nabigu waa gadaashiisa taagan buu arkay, gadaal buu u soo baxay, nabigaa u tilmaamo oo iska joog yidhi. Intuu subxaan allah yidhi buu gadaal u baxay, nabiguna horay buu maray, salaadiisiina waa sii watay. Nabigaana gadaashiisa taagnaadaas jalleecay, salaaddaa kaa jabtay ma dhihin. Marka salaadu kuma jabto, laabtaadaa qiblada loo jeediyaa. Haddaad laabta leexisa unbay jabi, laakiin luqunta la leexleexiyey haddaan baahi jirin salaadunbay waxu dhimiye, salaadu kaa jabi mayso. Hadday baahida iyo duruuftaaba jirto dhibaato male, ajirna insha allahu kaa nuqsaamin mayso, salaadna kaa jebin mayse, laabta un ha ka leexinin qiblada. Ninkan kale wuxuu yidhi, anoo xaaskaygii xaaladii dhexnada noo marayso, welina waxba aanu imanin, haddiina lagu addimo adaankii Allahu akbar la yidhaahdo ama la aqimo, ma tukan karaa anigoo aan qabaysan? Masalo soon maaha, maya, waa inaad qabaysataa. Mar hadday xiriir iyo galmo timaado qabaysku waa waajib, biyo kuma xidhna. Xadiidka inama almaau min almaa'ina bilowgii islaamku ahaa waa la nasakhay. Xadiidka Caaisha ka dambeeyoo nabigu yidhi, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, labada gudniin hadday isgaaraan qabays baa waajibay. Waana masaa'ilka axkaamu ilaaji alxashafa la yidhahda waaye. Gudniinka raggu dee inta hore gadaasheeday birtay ka muuqataa, intaasi hadday hoos hadday taabato gaarto oo inta kalena ay gudaha tagta waaye, qabays baa waajibay, biyo kuma xirna. Wain lam yunzil bay riwaayad qaar, xataa biyo haddayna imanin bay riwaayad qaarkood ku sugnaadeen. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, nin salaada ku soo gaadhay rukuuc oo aan tirsan ee mar kasta buuxiya ragcaddaas, waa sidee arrinkiisu? Dhibaato ma laha. Hadday faatixadu ku dhaafto Oo rukuucda imaamka ugu timaado, ragcaddaa ma kuu jirtaa mise kuuma jirto, masalo khilaaf ka jira oo muslimiina wey. Qofkii qaba ay la saxan tahay culimmadaa salaad kuuma jirta leh oo ka mid a madhabka aimo badan ay qabaan, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Albayhaqi risaaladuu ka qoray iyo Mubaarak Fuurigii u dambeeyey Tuxfatulaxwadiga lahaa isna kitaabku ka qoray, culimo badan baa qabta laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaabi taagan. Ninkii masalada saa u qabaayo waa inuu soo celiyaayo ragcaddaa soo dhammaystiraa. Qofkii sida kala qabana laba masalo mid waliba wuxuu cuskanaya leeyahay oo tarjiix iyo kale xoog badnaanshuhuna sika masale ijtihaada tahay weeye, waxba dhib iyo ceebayn ma laha qofkaas. Nin baafka taagni ku kaadiya oo kadib qubays gala oo leh fiinfiinkii kaadida shaawar baan raaciyey, isna ka waran. Laba masalo weeye. Horta taagni in lagu kaajaaye haddayna kugu duuduulaynin dembi maaha in taagni lagu kaajo. Muhiimaddu kaadidu waa inayna kugu daadan, waa inaanay kugu duulduulin. Haddii taagnida lagu kaajay kaadi aanay kugu duulduulaynin dhib ma laha, laakiin waxaan la ogolayn kaadida laba jeer lama ogola, markay kugu duulduulaysa lama ogola, halka lagu qabaysanaya in lagu kaajana lama ogola. Nabigu alay slam wuxuu dadka ka reebay in lagu kaajo halka lagu qabaysanayo. Halka lagu qabaysanayo jumlo laysku haysta inay sugan tahayna waxay ku dartay xadiidka fa ina caamata alwaswaasi minhu, waswaaska badankii waxaasu ka dhashaa, amay finfiniinkii ku gaadhay ayna dhaqmin, amay derbiga gaadhay, dee kaadidaa kugu finfinintay derbigana way gaadhi, dad kalena hadhowna waxyeeshaa laga yaabaa. Si ahaanba goobta lagu qabaysanayo in lagu kaajo ama taagnow ama fadhi lama ogola, waa dembi qofkaas iyo dadku ha iska daayaan arrintaas. Qofkana wuxuu yihi waxaan ahay hooyo 50 jir ah, waan xanuunsanahay, carruurtaydii way wada maqan yihiin, waxayna igu dhaheen Kenya ma imaan karno, marka jamaaco ma raaci karaa carruurtayda jiddaan kugu imaanaynaabay dhaheen. Hooyadiini cumro ama xaj bay u socotaa, ereygaasay ka tagtay, waddanka ma iman karnee jiddaynu isugu imanee, adigu jamaaco soo raac bay dhaheen. Safarta dumarku asal ahaan maxram bay u baahan tahay, ama xaj iyo cumro iyo cibaadaha loo socdo, ama dano kale iyo ganacsi iyo dunyaha loo socdo, ama qaraabasanaan iyo ha loo socdo, qofka dumarka ee safraya maxram bay u baahan tahay. Laba jeer baa laga maarmi karaa maxramka. Marka koowaad waa markuu safarku qasab iyo daruuro yahay, wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat waay. Waxaana asal u ah safaradii hijrada saxaabadu markay muslimaadkii hijroonayeen maxram laguma xidhi jirin, haddana lagu xidhi maayo. Hadday qofkii meesha inay ka tagta qasab ku noqoto, gabadha Soomaaliyeed ee halkan joogta laata kibaandhana ay dhibtay inay waddankii iyo meelaan la dhahayni iyo dadkeedii u safartaa, iyo haddayna maxram haysan way safri kartaa. Qofka xanuunku hayo, caafimaadna u baahan, maxramna aan haysan ama kharashkiisa aan ka bixi karinna, xanuunka dartii daruuro waa u safri karaa. Hadday dan iyo daruuro jirto maxram la-aan waa la safri karaa marka koowaad. Marka labaad haddii rufqo iyo jamaaco aamina la helana waa la raaci karaa. Jamaacada aaminkiihi waa dumar iyo rag maxaarimtoodii oo wada socda, dumar maxram watay la socotaa, waana dad iyada danaynaya oo duruufteeda inay ka warqabaan diyaar u ah. Labadaa haddii la isla helo, jamaacada xaj iyo cumro iyo safar iyo ganacsiba waa la raaci karaa. Waxaana asal u ah nabiga alay sl markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, Ummahaatulmu'miniin xilligii Cumar aakhirkii khilaafadiisii laga bilaabo dhammaan khilaafadii Cuthmaan ilaa qaybtii Cali ka mid ah, ummahaatulmu'miniin aan maxram lahayn baa kuwo maxram le xajka u soo raaci jiray. Xilligii Cumarna gaar baa loo ilaalin jirayoo hor iyo gadaal Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ka dhigi jiray oo ka socon jiray. Qaar aan maxaarim lahayn baa rufqa Aamina saa ugu xajin jiray. Qisadan Imaamu Albukhaari baa fii saxiixihi ku sheegaya. Cid saxaabada oo hadal iyo qayle iyo muran ka keentay wakhtigaa dheer arrinta socotayna anu maanan arag. Saas darteed hooyadani hadday jamaaca aamina hesho, daruuro iyadu maaha xaj iyo cumro hadday u socoto, laakiin jamaaca aamina hadday hesho way raaci kartaa. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay xoolaha sakaatulmaalka ma waxaa laga wada baxshaa lafahooda xoolaha mise faa'iidada baa laga baxshaa? Sakada xoolaha laga bixinayo lafa iyo faa'iide kuma xidhna, umana kala socna. Xoolahaad haysato qadarkii sakada ma gaadheen weeye. Hadday lafa ku gaadheenna waad kaga bixin, hadday lafa iyo ribax ku gaadheenna waad kaga bixin. Marka sakada ay u bilaabanaysa kuwa sakadu sanadlaha noqoto inay gaadheen baa la rabaa. Xilliga adugu xoolaad ku ganacsanaysay lafa iyo faa'iiday isugu jireen, sanadkiibay gaadheen, xilligiibay gaadheen, sanad baa u bilaaban. Sharcigu wax badan kama laha, maxaa lafaa maxaa faa'iide ah. Sanadkii markuu dhammaado fa lacagtii hadday weli xoolihii saka dhan yihiin sakada waa lagaa qaadi. Hadday lafahaaga keligoodba saka dhannaayeen oo adoon waxba faa'iidin sanadkii dhammaado oo sakadiina weli dhan yihiinna waa lagaa qaadi. Marka faa'iide iyo lafa sake kuma xirna, xoolahaagu sake ma dhan yihiin mise ma dhanna, intaa keliyay ku xidhan tahay. Su-aashan waan akrin kari waaye, markaan firaaqo helaan usoo noqon, Soomaaligeedii baan kicin waaye. Qofkan wuxuu leeyahay sheekh, waxaan rabaa inaan ogaado waxaa diintu ka qabto shahaadada foojariga ama been abuurka ah. Diintu been abuur maxay ka qabtaa? Qofkan isagaa inoo fatwooday. Diintu been abuur maxay ka qabtaa? Dee diintu been abuur maxay ka qabtaa? Wixii daruuraada waa gaar, laakiin asalku been abuur xaaraan waaye. Qofkan wuxuu leeyahay qofkii haweentiisa bisha Ramadaan waxoogay la ciyaaree taataabta, laakiin aan galmo samaynin, soonkiisu muxuu noqonayaa? Hadday biyo shahwo ka yimaadaanna waa jabayaa, haddaan waxbaba ka imaninna kolba beeraah meel khataru aga marmaraye. Dee moogtahay meel khatar baan aga marmaray, xabaddu way ag martay, way igu dhacday maaha. Meel khatar aad gashayna waa dhimatay maaha. Inkastoo Soomaalidu mar dhahaan nin sigtay ma noola. Soonkii wuu jabay ma aha, laakiin waad sigatay. Haddii laakiin biyihii kaa yimaadaan soonkaagii waa jabay. Kafaaro maxaa laga rabaa? Dembi toobadkeen iyo qadaa laga rabaa qofkaas. Saa'ilkan wuxuu leeyahay shay la gadayo haddii uu beeciisu yahay kaash $5,000, haddii lagu deyminayo yahay $7,500, beecaa ma ansaxayaa? Haa, laakiin waa inaad midun ku heshiisaan. Inta warkaa la sheegaya waa gorgortan, beec ma dhicin. Aniga kaash baan ku rabaa iyo deyn baan ku rabaa iyo intaasaan siin intaasaan siin, weli wax maydaan kala gadanin, gorgortan waaye. Haddii aad shaygii iska qaadato idinkoon labadaa midna ku heshiinin ma banaana, beeci ma asixin. Haddii laakiin ama kaash ama dayn aad ku heshiisaan dhibaato ma laha, way ansaxaysaa. Beecu taqsiid iyo kuwa la yidhaahda weeye.
Qofkan wuxuu leeyahay, sheekhow, soonkii hore ayaa iga tegey maalmo, mana soomin ilaa kii kale uu soo dhowaaday. Markay ka harsan tahay 3 maalin ayaan guday labada maalin ee hore. Xukunkayga muxuu yahay? Mar haddaad gudday soonkii lagugu lahaa, tegitaankii hore uu kaa tegay, dee haddaad tacaddi samaysay toobadkeen baa lagaa rabaa. Laakiin inaad qadaysa waxaa lagaa rabay intaan soonka kale soo gelin, maalmaha u dambeeyaba ha noqotee. Mar haddaad soontay intaan soonka hore soo gelin iska gudday, wax dhiba ma laha dibdhigii, laakiin waad sigatay. Waayo labada maalmood ee dambeed la eegatay haddaad xanuunsata maxaad samayn lahayd? Haddaad xanuunsa ama halmaantaba amaba ajal iyo mawd intuu yimaado aan soonkaba lagugu simin, soo isagoo lagugu leeya aakhare laguma qabsadeen. Hadda waad badbaaday, laakiin macnaheedu maaha berri haddaad ku noqoto inaad dambaabiyo malakumowd baadan cidnaba daynaynin. Waxaan dhihi lahaa marka saa darteed waajibka lagugu leeyahay dadkan wad baa la wada xidhiidhee, waa la iska dedejiyaa, durbo waa la isdhaafiyaa. Laakiin soonkii oon soo gelin mar haddaad soontay, xaddii lagu ogolaa maadan dhaafin oo kamaadan bixin. Waxaan ahay gabadh. Marka hore waxaan ku fikiraa anoo soo jeeda, kadib luga waniba kan soo akriyo si dib usoo qorta. Meel adagna way sii gelaysaa waan malay hadalku. Su-aashu meel adag bay sii gelaysaan u malayne. May su-aasha akhriga soo fasir made waan bilownay moogta. Meel adag bay sii gelaysaan u malayne, waan kicin waaye. Su-aalaha Soomaaliga bal si fiican loo soo yar qoro, dadkii aada u yaqiinay ma yihiin. Qofka waxay su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, anigoo soo xaroonaya, anoo suxuuranaya, anoo saxooranaya dheh, dadkii luqadii qoraalkeeda qaar dhibaya. Okay, la adimay adaankii dambey dambe ma iska dhammaysan karaa? Maya. Mar haddii la adimo wax walba waa dhigiyo waa joojin. Daahirka kitaabka iyo sunnadu waa sidaas. Axaadiista odhanaysa waad wadan kartaana axaadiis sugnaanshaheedu muran iyo war badan ku jira weeye. Xukunka sharciga ee qur-aanka iyo sunnadu sida mutawaatirka u sheegeen, xadiis sugnaanshihiisa muran ku jiro in mugdi loo geliya sax maaha. Halka aad maraysa aad ku joojin, wax walbana waa dhigi. Wabilaahi towfiiq. Qofkana wuxuu leeyahay, gabadhu caadada markay ka dhammaato inta aanay qabaysanin galmi iyo xiriir gogol ma la samayn karaa? Maxaa saa loogu degdegay? Qabaysku haba in yar la galay, qamaamaha intaa la eg. Calaa kulli xaal, qur-aanku wuxuuna faray factazilu nisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yathurna faidaa tataharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah. Haweenku caado intay qabaan ha u dhowaanina xataa yathurna, ilay caadadu ka go'do. Faidaa tataharna, kadib hadday qabaystaan, faatuuhunna, markaa u taga. Lama agmari kara wey ilaa ay qabaysato gabadha agteeda ayaan lagugu arkin. Haddaad aad u degdegsan tahay inta aad galgalatay haddaad rabtee baafka galoo qabaysadheh, khayr Allah idin siiye. Haween 9 bilood uur a leh Hadday qof afuriso, ma ka dhacay waajibkii? Waan soo sheegnay gabadhaas inay qadaysaa lagu leeyahay. Qaybta kale keen aad diyaarisay intaa keliya miya?
Laakiin waa la akhrin kari waaya inta.
Ti waa la akhrilahay miya? Akhri waay.
Waa kari waaya suuqa
Raggii af Soomaaliga yaqiina u dhiibade, idinku ima dhaantaa waa arkaay sida af Soomaaliga gabagaba ku tihiin.
Ninka wuxuu leeyahay dhiig ka yimaado, ka yimaado, dhiig iska yimaado ka jawaabtay.
Ya
Iska jawaabtay.
waan usoo noqon doonaa. Ma nin baa dhiig caada ku dhacaya?
Soo jawaabtay.
Nin hadduu dhiig ka yimaado maxay tahay?
Soo jawaabtay.
Waan yaabay mogtay, nin dhiig hadduu ka yimaado, gabadh dhiig ka yimid baa arki jiray. Ka soco. Ninkani wuxuu leeyahy, shiikhow, waxaad sheegtay reer Bani Qurayda markii la laynayey in laga fiirinayey timaha hoose. Ma bannaan tahay in la eego shaksi kale cawradiisa? Horta waan ishaaraye, ma sheegin, saas way u jirtay. Reer Bani Qurayda markii ragga waaweyn in la laayo ay noqotay, iyagii ragga waaweynee la yaqiinay mooyeen da'yar waxaa jirtay inay weynaadeen iyo in kale la kala garan waaye. Kuwaas maradaa hoos laga faydayey. Axkaam sharciga markay ku tacalluqda cawrada ama baahiya daruuro ay ku tacalluqda way bannaan tahay. Markii aad dawo yar iyo in lagu dhakhtarku fiiriyo u baahato, maxaad samaysaa? Markay daruuro timaado, soo Soomaaliha gabdhihii Soomaaliyeed ma dhihin hadday fooli timaado, haye, maxaa dhintay? Hadday fool timaado guda qarsi dhimay baa la yidhi. Gudihi waxaa la qarsanayaa, way dhimatay, way dhammaatay. Hadday timaado masale xaaje iyo xukun sharci oo ku tacalluqay qadarka daruurada ah, sidan oo kale waa la eegi karaa. Su-aal kale wuxuu leeyahay, su'aashaydu waxay tahay, maqaaxi waxaan wax ka cunaa gaalo ah, maxaan sameeyaa? Makhaayadda gaala haddaad wax ka cunaysa, cunnadu waa laba: cunno aan hilbe iyo saliid subagood shaqo ku lahayn, shaah baad cabtay, juus baad cabtay, waxaan hilbe shaqo ku lahayn, dee waad cuni kartaa, waadna cabbi kartaa. Beriis khudaar lagu kariyey baad arkaysaa, ama biyo keliya lagu kariyey. Wixii lagu kariyey saliidaha iyo subaga iyo hilbaha, dee gaaladu hadday yihiin laba haddii la helo dhibaato ma laha. Hadday dadku ahlu kitaab yihiin, xoolahana sida saxda ah loo qalo, iyaguba ha soo qalaane, dhibaato ma laha. Nabiguba yuhuudi intay marti qaadaan guryahooday hilib u qalaan buu tegi jiray oo cuni jiray sala allahu alayh alih wasalam. Haddayna ahlu kitaab ahayn ama xoolaha waa la ciijiyaa ay sida caadiga a tahay, waxaadan hubsan in la gowracay si saxa loo gowraca oo qof gowriciisu asaxi kara gowracay aadan hubsan, ma taaban kartid. Maxaa yeelay wax walba waa ibaaxa marka la yidhaah, saddex baa laga soo reebaa. Hilbaha qalan baa ka mid a. Hilib qalan ilaa dariiq sharci oo ku qalmay oo saxa la helo la yskama cuni karo. Dariiqa ama si gaar ah loo ogaado ama qaacido guud ha soo galo dadkaa muslimka ah qofkii qalay bisin ma qabta iyo inaad dhahdo looma baahna. Caaisha nabiga waxay ku tiri sal slam, rasuulka ilaahi oo dad muslimiinta baadiyaha hilba noo keena, markay gowracayeen inay bisin u qabteenna garan mayna, maxaan samaynaa? Idinkuwa bismillaahi dhaho cuna buu yidhi. Xoolaa muslim soo gowracay maxaa ka qodqodaysaa, ka daba socotaa? Muslim asalku waa muslim, wuu soo gowracay, si sax wuu soo gowracay. Adiga haddaad tiraahda hilib kastoo muslim soo gowracay waan higaadino, waan dabageli, adigaaba waswaas iyo wareer aan ka baxaynin. Mar haddii si guud loo gowraco, ahlu kitaabna ay yihiin, si saxana u gowracaan, intaasaa kugu filan. Haddii labadaa la waayo, waa inaad raad qaadaa ood kan iska hubsataa. Saa'ilkan wuxuu yihi, niyadda habeen kasta ma la iska rabaa? Haddiise aan hilmaamo niyadda Oon subixii uun soo kaco waa sidee? Haa, habeen kasta waa la iska rabaa. Soonkuna cibaado salaada lamida ma aha, maalin walba gaar buu u asaxaa. Salaada ragcadaheeda halka niyaa ma kala asaxaan, laakiin soonka maalmihiisu wuu kala asaxay oo mid burtay mid kale ma buriso. Haddaad niyadii halmaanto oodan fiidkiina ku seexan berri inaad soonto, inta ka dambaysana aadan sooba kicin, dee niyadaasi kuuma asaxaysa iyadana maalintaa soonkaa kuuma jiro. Halmaanka dartii dembi malihid, laakiin rukni baad halmaantay oo qadaa lagaa doonayaa. Wuxuu yihi shiikhow, khayr Allaha ku siiyee, nin weyn ayaan ahay, weligayna aabbahay maan arag, waana nool yahay. Diinta maxay ka qabtaa? Diinta waxay ka qabtaa waxaan kuu sheegi karnaa markaad noo sheegta maxaa sababay. Ilaan wax walba sabab la'aan ma dhacaan. Ma awooddaa inaad aragta mise ma awoodid? Isagu ma ogol yahay inaad u tagtood aragta mise ma ogola? Intaa markaa ka soo jawaabto baan dee jawaabta garan karaa. Sidan duuduuban waa dembi iyo dembi ma aha midna ku dhihi kari maayo. Saa'ilka wuxuu xubinta taranka ayaa dhiicaan yar oo jaalle xigeen ah iga socdaa, salaadayda wax ma u dhibaysaa iyo soonka? Dharka aan wato haddii uu gaaro wax dhib ah miyaad ku sugan? Dhacaankaasi qofkan tilmaanta bixiyey maanu sheegin, ha uu soo qoray waa rag buu yidhi. Tilmaantan biyihii dhacaankii dumarkay leedahay, laakiin jirro inay taa dhici karto. Amaa soonkaaga waxba u dhimi mayso. Soon iyo salaad baan ka hadlaynaye, soonkaaga waxba u dhimi mayso. Dharkaaga way nijaasayn, weysadaadana way jebin. Jirka iyo dharka meeshay gaartana inaad iska dhaqdaa lagaa rabaa, weysadana way jebisaa. Salaaddii aad ku tukatay wax ma u dhimi iyo weysadii la socotay markaas, hadduu waxani joogto yahay oodan xakamayn karin, intaa aad salaadaa ku tukanaysa waa cafis. Gabadhii dhiig furanka qabtay siduu nabigu yidhi oo kala way. Haddii aadan xajin karin waxa weysada jebiye oo dhan, dhacaankan dheh, kaadi dheh, neef dheh, gabadha dhiig furanku ku dhacay dheh, qofkaan celinba karin, marka waktigii la gaaruu weysaysan, iska nadiifin, wuu tukan, durba wuu tukan. Muddadaa uu weysada wado iyo muddadaa uu tukanayo waa cafis. Wixii ka yimaada waa daruura, waayo si kale uu ku tukada ma laha qofkaas. Wixii uu dharka iyo jirka gaarana waa laga dhaqay. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, salaada dhexdeeda indhaha ma isku qaban karaa haddii aan khushuuc ku helaayo? Haa, waa isku qaban kartaa. Khushuucda asala sida kaamilka ah, kamaalka weyn wuxuu ku jiraa inaad indhahana kala hayso, salaadiina khushuucdo. Haddii laakiin ay isqabtaan, inaad khushuucdo iyo inaad indhaha isku kala haysiyo inaad indhaha isku qabata ay khushuucdii ku kala duwanaanayso, indhaha waa isku qaban kartaa. Shariicaduna wasaa'ilka iyo asbaabta khushuucda salaada kuu siyaadinayoo dhan way dhiirigelisaa, aadna waa loo ammaanaa. Masalada gaar ahaana culimmadu in badan bay ka hadlaan. Qof weyn lacag ma laga bixin karaa? Halkii fidyada asalku waa cunno in la bixiyo, itcaamkuna raashin bixin weeye. Hadday daruuro kallifto ama xaaje iyo baahi ay keento, baahidaasoo marna la xidhiiri karta qofka bixinaya, marna la xidhiiri karta qofka la siinayo, waa lagu bixin karaa. Mar qofka bixinayay la xidhiiri kartaayo, qof waa yeeloo xanuunsan oo raashin lacag inuu wax quudiyo raba, ciidan u adeego aan haysanin, miskiin baa ag jooga, isaguna magaalo waxba kama soo gadan karo, wuu bixin karaa, isagay ka iman kartaa. Marna qofkay ka iman kartaayoo miskiinkan makhaayad inuu la aada ma ahane, iskaabula haddaad maanta 2 kiilo beriisa u dhiibto, xaggee buu ku karsan?
Jikana uma diyaarsana, dabna uma shidna, digsina uma yaal. Haddii la yidhaahdo dadkii, haddii kale waxay noqon iskaabuliya niman guri iyo raashin karsan karin yaan laba siinin. 2 kiilo beriisa masuuq buu la istaagi oo siibin. Hadduu miskiin ahaa cunnadii inuu makhaayad intuu wixii helo halkan ku gaajabeelo baa isagana dan ugu jirtaa. Danta miskiinkana way keeni kartaa iyo dartii waxaan loo waajibiyey. Danta qofka waxaan bixinaya inay sida kale ku adkaatana way keeni kartaa. Sidaa hadday tahay haa, hadday labadaba kuu sinaato cunno bixinta doorbid. Qofka wuxuu yidhi salaan kadib waxaan ku weydiin rabaa su'aal oo ah, waxay tahay waxaan isticmaalay boos uu walaalkay lahaa ayaan iibsaday idan la'aan, oo waxaa ii geeyey duruuf, waan gaday booskii, waan gatay booskii, waxaana ku guursaday, ku korsaday carruurtay oo agoon ah. Qof dumaraad moodaa markaa waxa keenay. Waxaan ku weydiinayaa ma wax dembi ah baa iga soo gaaraya, inuu iga soo gaaraya iyo in kale walaalkay qaybta dambe waa yaryartahay aaduma garan. Gabadhani sida muuqata agoon bay haysataa, dhul walaalkeed leeyahay bay duruuf u gadatay. Dib baa loo soo qoray miya? Haa, dadka Soomaaliga yaqaan u geeya marra idin yidhi mugta. Gabadhani waxay leedahay agoonna waa haystaa sida muuqata, dhul duruuf baa i qabsatay, dhul walaalkay baan iibsaday. Laba arrimood baa in la kala saara u baahan. Duruufta haysatay xad daruura hadday gaadhay dembi ma aha, waa xagga dembiga marka la eego. Ma dembaabtay oo dembi miyaa gaadhay hadday duruufta haysatay ay daruuro gaartay? Dadsoo duruuf intay gaarta baktiguma bannaanaado. Hadday duruuf adag ku qabsatay iyo naf iyo daruura, qof kale xoolihii waad cuni kartaa, dembi ma aha. Yani xoolo nool baad qalan kartaa, kuwa raashin bisil baad cuni kartaa. Wixii aad naftaa ku badbaadinaysa ee daruuradaa, walaalna ha noqoto ama sokeeye ama shisheeye ha noqdee, wixii aad gaadhaad ku badbaadin kartaa nafta. Wixii daruuradaa hadday gaartay wax kalena aanay heli karin, waxay samaysay daruura u geysay oo dembi ma laha. Laakiin isla markaa inay guddaan lagu leeyahay. Haddii lagu yidhaahdo daruura ahaan baad xoolaha qofka u cuni kartaa, laguguma laha maaha macnaheedu. Naftaada ku badbaadi, laakiin xoolihii dadka waa lagugu leeyahay. Markaad awoodada hesho, fanadiratun duu cusratinna fanadiratun ilaa maysara, dayn kugu maqan waayo. Hadduu kaa cafiyena qofkiina nasiibka, haddii kalena xilligaad awooddo inaad dayntii iyo xaqii guddaan lagaa doonayaa. Gabadhaan ku shuwadaa iyo ciddii lamidaba. Haddaan daruuro jirin wayna dambaabi, waana dayn. Wixii dayn ah walaalkeed ama dadkii dhaxalkiisa lahaa hadduu dhintay bay kala xaali. Wixii dembi ana rabbi bay uga toobadkeeni daruura haddayna dhannayn. Wuxuu yidhi sheekhow, gabarh caado qabta kitaabka ma qaban kartaa, qur-aankase ma aqriyi kartaa? Gabdhuhu caadada markay qabaan waa masalo muran iyo khilaaf badan inay caado qur-aan akrin karaan, korka ka akrin karaan, iyo sidoo kale inay kitaab qaban karaan. Khilaafku wuu kala wen yahay ee waxaa sii xoog badan kitaab qabashada. Wax aayad iyo xadiid oo aada ugu cad oo ku sugan oo si cad u xaaraantinimeynaya anuu ma aragoo ma garanayo. Waa marka koowaad. Waxa ku cad ma sugna, waxa suganna aada uguma cadda. Saas darteed waxaan dhihi lahaa, ma haddaad ka maarmi weydo, mise caadadu waa maalmo kooban ee haddaad ka maarmi karto.
Haddaad ka maarmi karto, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Khilaafka inaad isaga fogaataa fiican. Meel la isku haysto waa dembaabtay iyo ma dembaabin, inaad iska daysaa wanaagsan. Haddii aad ka maarmi weydana, haddaad samaysa waa dembaabtay ma dhihi karo, daliil cad uma arag. Qofkan wuxuu leeyahay waxaa nool ayeeyaday oo da'ah oo xanuunsan, soon ma laga rabaa? Hadday kari karto waa laga rabaa, haa. Haddayna kari karinna miskiin baa laga quudin, saynu soo sheegnay. Haddii laga bixinayo raashin, ma 30-ka hal mar baa la israacinayaa? Adiga sidaad awooddo wey. Waad wada hormarin kartaa, waad wada dib marin kartaa, dhowr jeer baad u qaybin kartaa, maalinlaad ka dhigi kartaa. Waa lagaa rabaayo xaqaa masaakiin baa lehe, saad awoodda u bixi. Markastoo dedejisana kuu khayr badanoo xil iyo culays xisaab gelayaa kaa dhacay. Ninkan wuxuu yidhi laba nin baa beer wada lahayd, intaan kolba ka akhriyey. Nin ka mid ah ayaa lagu yidhi soo iibi, ayaa la yidhi soo iibi. Lacagtii waxaa cunay keligiis. Ninkii beerta iibsaday maxaa ka soo gaaraya? Waxba. Soo ninkii kale inta loo soo dirsaday noo soo iibi lama dhihin, beeci wuu asaxay saa hadday tahay. Ninkii soo dirsadees lacagta ka cunay baa lacagtii ku lehe, iyagu ha isu qabsadaan ama ha isu cafiyaan. Ninkii beerta gatay xataa laguma qabsan karo haddii uu beerta bixiyey, lacagtii iska bixiyey xoolihii. Ninkana nin wakiiloo lasoo idmaday markii hore uu ahaa, mar haddii lasoo wakiishay beeci waa asaxay, ninkaa waxba laguma laha. Saa'ilkan wuxuu leeyahay salaan kadib, waxaan ahay qof aan ma garan, qofka aan waxba haysanin dheh. Waxaan ka cabsaday haddaanay inaan la hadlo anigoon wax haysan.
Meesha hooyaday saas oo hooyaday
Ya
hooyaday aniga waxaysan.
ha hooyaday waxaan ka cabsaday inaan la hadlo hooyaday anigoon waxba haysanin. Ba igu dembi ba igu tahay. Hooyadaa la hadalkeeda iyo waxaysigaaga maxaa isku xidhay? Waxaysigu hadduu yahay in wixii aad kula hadli lahayd baadan haysanin, waxba dembi ma aha. Haddaad la hadli kartood xidhiidhin karto, xidhiidhintuna waa gaar, waxsiimintuna waa awood, waajibaadkuna qof walba intuu awoodaa waajib ku noqota. Qofkii salaanta awooda salaantaa waajib ku ah waalidka, qofkii wax ugu dari karee siin kara wax siinta wax ugu darkaa waajib ku ah. Hadba qadarkaad awooddaa waajib kugu ah. Waan ka xishooday, waan ka cabsaday maaha tane, waan ka xishooday oo maxaad igala soo hadashay. Waalidkana qaar baa ku odhanaya hayla soo hadlin haddana waxii soo dirayni, haddana waxii soo dirayni. Waalidkaa wuxuu qabaa tuhuna inaad wax ka hagranaysee, taa yaanay diidin inaad xidhiirisood booqato. Far Soomaaliga qayb baan akhrin waayey, tii horaa laygu soo celiyey. Waxaan ahay gabar, marka hore waxaan ku fikirayaa, marka hore waxaan may tan ka soco, tan hadda fagaaro lagama akhriyi kara, intaa wixii ka badan fagaaro lagama akhriyi kare, fagaaro ceebays wey taasoo kale. Qofkan wuxuu leeyahay xaasaskii nabigu imisay ahaayeen sala allahu calayh waalih wasalam? Markuu dhimanaya 9 bay ahaayeen uu ka dhintay. Kuwuusan reeraysanin xaasaskiisii ma yihiin ummahaatulmu'miniin ma yihiin? Isagoo xadhiggiisu ku xiran yahay hadduu ka dhintay haa. Kuwuu furayse maya.
Nabi Ismaaciil imisuu dhalay? Allahu aclam, ma garanaya. Intuu carruur dhalay weli ma arag wax sugan oo la tix raaco. Nabi Ismaaciil carruur wuu dhalayoo dee Nebi Maxamed yaaba ku abtirsanayay, iyaguna markay ku abtirsadaan aabbay ka galaan. Imisay carruur ahaayeen iyo haddii la sii wado imisaa wiilalaha imisaa gabdha ahaa ma garanaya. Waxuun israa'iiliyaad oo la sheeg sheega maahane. Dhiig caadiya soonka ma jebinayaa? Dhiigu ka dumarka hadduu yahay haa, hadduu yahay dhiig goror oo sanka kaa yimid iyo dhiig lagaa qaaday iyo meel lagaa jeexay dhiig ka yimid iyo meelaad dhagax iyo wax ku dhuusatay dhiig kaa yimid, kuwaa hadday yihiin iyo iligaad cadeetay dhiig ka yimid iyo ilig la sifeeyey dhiig ka yimid iyo imaanshaha dhiiggu aan ka caadadiiyo umusha ahayn soonka ma jebiyaan. Haye, maku dhamaatay?
Ma dhahay
Wax dambe bes intaan ku filan.
bas waaye tana ma akhriyo
Balaaqi wixii la garan waayo waa arki doonaa. Intanaan ku gabagabeynaynaa bas su-aalaha dambeda inaga daaya bahasha. Waxaan ku weydiinayaa su'aal oo ku saabsan soonka. Soom baa laygu lahaa, soonkiisa kale waa igu soo galay, maxaan sameeyaa? Soonkiina waad qadayn. Haddii adoo soomi karay intaad fudaydsatay uu soonkii kale kugu soo galayna, towbad iyo istikfaar Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisan. Intaa keliya weeye inta saxda ah.
Nin qaba gabar ixtiraam u hayso wuxuu ku dhahay waxaa qabaa gabar ixtiraam laba carruur ii dhashay.
Ya. Haye. Haye.
Waxay leeyahay beri dambaan aan saanka gelaa.
Haye.
Maxaa talaa?
Markaan kuwan dhameeyey soo celi.
Kan sheega wala.
Maraq digaagu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Iyo maraq arigu, maraq digaagga la xayeysiiye hadda marka koowaad weeye, waa jawaab idinma siin karo, waayo jawaabtu magac kuma xirnee, muxuu ka samaysan yahay inaad sheegtay u baahan tahay. Waxaa jira suuqa yaalla maadooyin badan oo magac wata, dhadhanka loo yeeloon asal ku lahayn. Bodar badan oo cabitaan juusas kala duwana yaalla oo qara iyo maango ku qoran tahay, sal iyo raatoona kuma lehee, dhadhankii baa loo sameeyey. Suugooyinka waxyaaba lagu daroo maraqyo lagu magacaabo oo wax oon xoolad iyo nafley ka yimid aan ku jirin baa jira. Saa darteed nooca maraq digaagga aad sheegayso waxay u baahan tahay, ma maraq digaag baa magac loogu bixiyo oo dhadhankiibaa loo yeelay, mise maado digaagaa ku jirta? Halkaasay horta su-aashu ka bilaaban. Waxay u baahan tahay ingredientska in la eego ay ka kooban tahay maadadani. Haddii lagu arka wax digaag ka yimid, waxay noqon digaaggaasi ma xalaal baa lagu qalay mise laguma qalin? Su-aashaasay u fududaata si kale aynuu dhigiyo, ma waddan muslim buu ka yimid oo lagu sameeyey mise waddan gaalo? Waddan muslim haddii lagu sameeyey, dee markaan muslim tagnaba hilibka makhaayad yaalla waynu cunnaaye, digaagga hilibkiisu yaallaba waad cuntaaye, maraqiisuna mushkilad ma laha. Waddan muslim waa in xalaal lagu qalay. Waddan gaalaa laga keenay, waddankee? Waddan hebel. Ahlu kitaab ma yahay baad dhihi. Haddii la yidhahda maya, ka carar waay. Haddii la yidhaahda haa, waxaad dhihi xoolaha ma la ciijiyaa mise waa la qalaa? Waayan wax badan baa soo baxay. Waddamadu ciijin bay u badan yihiin iyo toogasho. Hadday digaaggana qaar baaba isagoo nool biyo kulul lagu ridaayoy naftuna ka qaadaa biyo korontaa, naftana ka qaadaa, dhogortana kasii riftaa. Kuwaa hadday yihiinna ka carar waa iyagana. Saas darteed laba arrimood baad u baahan tahay inaad inoo soo hesho: maadada uu ka samaysan yahay iyo meesha lagu sameeyey, waddanka uu ka yimid. Labadaa markaad keento baankaadi weydiinaysa gaarku dhihi karaa, laakiin xukun guud oo xalaal iyo xaaraana waxba laguma siin karo. Waddamo kala duwanna uu ka yimaadaa, maado kala duwanna uu ka samaysan yahay. Ninkii qofkii u sujuuda islaamnimadii isagoo Ilaahay ugu shukrinaya, maxay tahay ka qabtaa diintu? Qofkii nicmo Ilaahay u nicmeeyo hadda siiyo, Ama niqmo iyo musiibo iyo bale Ilaahay ka qaado, ama nicmo Ilaahay u weyneeye u siiye weynankeeda intuu xasuusto shukri Ilaahay u sujuuda, wax dhibaato a ma laha. Sheekhow, sakaatulfitriga qof aan muslim ahayn ma siin karaa? Markii ciiddu soo dhowaataan ka jawaabi doonaa. Ciiddu ha soo dhowaata, asalka sakawaadka muslimkaa iska leh. Kanna mar baa fasilaa ugu soo noqon doonaa ii kaadi. Su-aashaydu waxaa waaye, aabbahay ayaa xanuunsanaya, soonku waa ku dhib, xanuun ilowsho ah ayaa u sii dheer, wuxuu qabaa dhiikar. Sheekh, ma soomi karaa mise ma soomi karo? De su-aashaas haddaan inu soomi karin, soomi karin aabbaha maanan arage, awooddiisi iyo kartidiisi ay ku xihan tahay. Soonka waa adartay, waktiguu bilowda, waktiguu dhammaadaa. Hadduu soomo ma khatar buu gelayaa? Ma xanuun baa ku kordhaya? Ma caafimaadkiisaa hoos u sii dhacaya mise maya? Dee adiga iyo dhakhaatiir iyo intii la joogtaa qiimayn kartee, intaa saa u qiimaysaan, haddii uu caafimaad khatar gelayo ama xanuun ku badanayo, caafimaadkiisu hoos u sii dhacayo, ha iska afuro. Kadibna waxaani wax ka soo rayn laga rajaynaya hadday tahayna ha qadeeya markuu rajadaa gaadho, haddaynan lahaynna masaakiin ha la quudiyo. Qofkan wuxuu yidhi, waxaa laygu leeyahay lacag muddo ka badan sanad, marka ma laygu leeyahay sako? Ma lagu leeyahay sako? Adiga saka bixin laguma laha dee. Lacagtaa ma ka sakeynayaa hadday tahay deynta igu maqan? Maya. Ma laga sakeynayaa? Ninkii kugu lahaabay u taallaa. Qofka kugu lahaa xoolihiisa markuu xisaabayo, hadday xoolihiisa kale saka gaareen, sakadaada laba mid bay u geli doontaa. Saka nin fiican ku maqan oo rajo fiican uu ka qaba hadday tahayna, uu xisaabiyo xoolaha sakadu ku dari. Saka xarig lama sitaan ku maqan ama miskiinaan waxba haysan oon rajo badan laga qabin ku maqan hadday noqotona, gaar buu u qori. Maalinkay soo xarootee la siiyo ama qayb kamida la siiyo, intaa la siiyey buu 2.5% 2.5% sakada kaga aaday hal mar keliya buu ka bixin. Wabilahi tawfiiq. Waxaan ku weydiinayaa, wiilka aan dhalay haddii uu guursado gabadh xun oo isticmaalo mukhaadaraadka, kadibna waan maqlay, waxaan dhahay haddii aad guursato aniga iyo adiga isma sheeganno, sheekh dembi miyaa? Maya. Haddii aad sidaad sheegaysa tahay gabadh xun oo mukhaadaraad isticmaasho tahay, ka celi wiilkaaga, waano handadaad, waan ku habaari, dariiqii aad u mari kartaba u mar. Haddii aad sidaa u martana waxaad dembi amalihid, inuu ku ateecad adigana waajib ugu leedahay. Tan xaggan soo xaggan. Qofka wuxuu leeyahay, meher 1000 shilin ah ayaan ku mehersaday, muddo ka bacdi maxaan ku bixin karaa qiimaha hadduu yaraaday? Masaladan waa meherka keliya ma aha, waa xuquuqda laysku leeyahay iyo sicir bararka iyo qiimo jabka suuqu markuu dhaco. Masalada waa masale ka guda weyn dayn kastoo laysku leeyahay. Hadday dadka xuquuq iyo deymo ka dhaceen ka dhaxeeyeen, ase duruufta iyo noloshii intay isbedeshay, qiimo dhac iyo sicir barar iyo qiimo jab uu dhacay, labaa loo qaybinayaa. Marka koowaad, xoolihii laysku lahaa iyo jinsiga lacagtii laysku lahaa weli ma shaqaysaa habaa qiimo jabtee mise suuqay ka baxday? Hadday lacagtii suuqa ka baxday, waxaa lagu xisaabtami waxay uga dhigmi jirtay lacagaha shaqeeya ee macnaha leh markay macnaha lahayd.
Taa iyada intaan ogahay khilaaf la sheega kama jira culimmada dhexdooda, oo lacag suuqaba ka baxday oo la baabi'iyey oo soo baaba'day, dee seed wax ugu siinba qofkii 1000 shilin oo waddan ay ahayd, waddankiiyo dowladdiiba baaba'day ama lacagtiiba dowladdu baabi'isay, see wixii u siin? Xoolaba maa hadda warqad dariiqa yaacaysa kama duwane. Hadday weli shaqaynayso ay qiimo jab ku yimidna, qiimo jabkaasaa dadka suuqa ah iyo ganacsatada iyo dadka hantida faraha kula jira xoolaha baa loo celinayaa. Ma weyn yahay mise waa wax yar? Waxa yaryarkaa suuq lagama waayo, sarif hoosu dhacay iyo sarif marna kacay, marna dhacay, marna isbedelay. Waxaa yaryarkii noloshaaba dee sicir bararka iyo wax kicitaanka yaryarkaa nolosha dabiicada xayaatada iyo maalkay ka mid tahay. Wuxuu haddii wuu yar yahay la yidhaahdo, intii unbaa lagu leeyahay ku noqotayaa iyo shan ku noqotayaaba. Haddii qiimo jab weyn baa dhacay la yidhaahdo, sida shina Soomaaliya ku dhacday oo kale, hadda xilliga qiimo jabka kala guurka ah la dhihi karo baa dadka suuqa iyo ganacsiga yaqaana la weydiinayaa. Markuu halkaa marayay wixii uu qiimo lahaa buu qofku kugu yeelanayaa. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay labadan ay ugu dambaysa iyo midii aad adigu af ka sheegaysa. Kow, su-aashan wuxuu leeyahay xaaskayga waan kala taagannahay, waan kala tagnay, waan furay, wax ilmaa iima dhalin, hal dalaaq ayaan ku furay. Waxay igu tidhi igu laabo, $1000 ayaan ku siinayaa. Ee lacagta ma xalaal baa haddaan qaato? Ya su-aal online ka timid waaye. Haddii aad laabashadaadu dee waxay kaa rabtaiyo daacadnimo kaa tahay, dembi maaha, dembi maaha haddii iyadu raalli ku tahay, iyaduna danteeda iyo maslaxadeeda ka aragto. Waxaa la ogol yahay inay tiraahdo habeen qayba kaama rabee, markaad wakti hesha maalintii cagtay soo mari baa la ogol yahay. Waxaa la ogol yahay inay tiraahdo wax nafaqa iyo biil iyo guri midna kaama rabee, anigaa ismaamuli. Inay tiraahdo biilka reerkaba anaa qabo ballan qaadana waa la ogol yahay. Maalinkay ka noqotunbaa maxkamad la tegiyo guurkii nikaax furayn iyo fasaqu bay tegi maalinkii arrintaa ka laabato. Qofka iyadaa xuquuqda iyo xoolaheeda leh hadday tiraahdo xoolaan ku siin, xadiidka daahirkiisa sooma ahayn tunkaxu lmar'atu liarbacin limaaliha, soo kuma jirin, xoolaheedaa loo guursadaa, dhibaato ma laha. Laakiin hadda heshiiskaad la gelayso ka qaada berrina u dhibeena noqonine, waa muslimiinta calaa shuruutihim weeye, shuruuda inaad ilaaliso oo daacad ka ahaata weeye. Qofka su-aal buu Ingiriis ku soo qorayoo maxaa lagu fasiri karaa buu yii oo lagu faahfaahin karaa salaadaha labadii horena hoos in loo akriyo duhur iyo casara, saddexdii dambe oo maqrib iyo cishe iyo fajarana kor loo akriyo? Way sahlan tahay. Sharcigaa sidaa yidhi, sidaa un baana lagu qaatay. Adu maa kor akhrigaad ka hadlaysaa? Maqribka maxaa saddex looga dhigay, subaxna laba looga dhigay, duhur iyo casar iyo cishana afar looga dhigay? Maxaa maqribka markay dhacdo looga dhigay oo wakti kale looga dhigi waayey? Casar iyo duhursa waktiga maxaa looga dhigay oo duhur iyo casar fajar dhexdooda wakti dheer baa ku jire barqadii salaad kale loo gelin waayey? Ragcadaha salaadaha maxaa shan looga dhigo oo saddex looga dhigi waayey? Su-aalaha noocaas oo kaleeto oo dhan axkaamta shariicadu waa laba. Qaybna waxaa lagu tilmaamayaa oo lagu barayaa addoon la leeyahay inaad tahay ood adoon hadal ka soo celin hoggaansanto. Hadalka iyo jiqjiq jaqjaqduna edabdaray noqon, in lagu ciqaaboo lagu garaacana waad astaahili. Aadamahaaba sidaas, walilahi almathalu laclaa. Askariga saa yee la yidhi Sabab hadduu yidhahdo maxaa lagu samey? Ninkii madaxda ahaa askarta amar hadduu siiyo saa iyo saa yeela yidhaahdo, maxaad ka wadaa oo uga jeedaa, maxay tahay faa'iidada ku jirta hadduu yidhahdo, soo istaaga askariga, soo in la figeeyo maaha. Ardayga galaaska ardayda fadhida saa iyo saa hay cashirka ha la qoro, sabuuradaa ku qori ha la qoro hadduu la yidhaahdo, maxay tahay xikmadda ku jira kaaga daba qorayna ardayga yidhaahdo, ma anshax baa mise waa edab darro? Ardaynimo iyo maamul buusan weli ogolaanin qofkaas. Adabihiiba markay ku xukumaan, haddii hadal soo celinteeda darro noqotay, allihii adduunka lahaaye ina abuuray axkaamta qaar waxaa loogu talagalay in lagu baro addoon la leeyahay inaad tahay, eray adoon soo celininna wixii lagu yidhaahda inaad yeesho. Haddee weysaa waad weysaysatay, markaad dhammayseed si fiican u qabaysateed weys nadiifisay bay neefi kaa timid, weysaysaa lagu yidhi, ma dabadaa la dhaqo? Maya, wejigaa la dhaqo. Wejigu muxuu kasbaday? Meeshii wax ka yimid ba lama dhaqinin. Haddaa caqliga aan nidhaahdo, waxaan idhi waxaan weydiiyey halkii waxaa la dhaqa garanay, laakiin meeshii wax ka yimid baa la dhaqo, wejigii maxaa lagu celin hadduuba nadiif yahay? Adeer waxaa weeye axkaamta shareecada qaar badan oo kamida bisha Ramadaan maxaa tan looga dhigo Shacbaan looga dhigi waaye? Xajka maxaa Carafo looga dhigay oo bil kale looga dhigi waaye? Sakada arigu markuu 40 gaara maxaa loo yiri oo 30 markuu gaara loo dhihi waaye oo 50 loo dhihi waaye? Sheekooyinka iyo jaqjaqda badan ha la joojiyo. Axkaamta Ilaahay jideeyey haddaynu garanna xikmadda ku jirtana alxamdu lilah, haddii kalena asalku addoon wax la faray baa nahaye, iyadoon jaqjaq la dhin axkaamta ha la qaato. Wabilaahi tawfiiq. Su-aashaadi ma ka tagaa? Maxay?
Waxaan qabaa gabar kitaab, laba baa ii dhashay, waxay leedahay islaam islaam, maxaa sameeyaa?
Alxamdulilah, ninka nasiib badan ma arag, laakiin aad buu nasiib badan yahay, lakin weli su-aal buu qabaa, nasiibkii uu su-aal ka qabaa. Wuxuu yidhi naag ahlu kitaab oon muslim ahayn baan qabaa, laba caruura ii haysaa, waan islaami bay ileedahay, maxaan sameeyaa? Baraan islaami, baraan islaami. Horta ahlu kitaabnimadaad ku guursatay islaamnimada inaad ugu yeedhaad leedahay qasab kuma lihid. Sideeda hadday kugu anfacdana ku hayso, hadday islaamnimada kaa yeeshana wanaag, hadday kaa yeeli weydana, hadday sidaada kugu anfacda ku hayso waad ku guursatay, hadday kugu anfici weydana de labadii is anfici weyda geed iska baxay ma aha. Dadku waa la kala danaystaa, dunidaa la kala raacaa, risiq iyo carab baa la kala raadsadaa. Halkaasaynu ku daynaynaa, waa lixdii iyo wax. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.